Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastoo joogtaan waan salaamaya. Suldaan Goloydle, maalin wanaagsan. Maalmihiina dhaafay waxyaabay ugu faniisanaa ama ugu qosol badnaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Banaadir ka taliya ayaa wuxuu sameeyey inantiisii. Innaga waxaan naqaanaa inantiisii qofku inantu dhalo, laakiin iyaga waxay yaqaanaan gabadha, gabadhaydiiba ku odhanaya, gabadhiisiiba kasoo qaadba. Innagu gabadha waxaan naqaanaa xaaskaaga. Ayaa wuxuu sameeyey horta mission u hirgelay buu sameeyey oo successfully. Wuxuu dhex keenay intuu afka usoo xidhay, uu madaxa usoo duubay, uu muraayad weyne gasho ku yidhi, ayuu yidhi: "Waxaad ii noqotaa, iiga soo waran waxa baarlamaanka ka socda." Markaasuu intuu dhex keenay ayuu weliba kursigii guddoomiye ku-xigeenka gabadhii la odhan jiray Sacdiyow bay yaqaanaan iyagu, ee berigiina barnaamijka xumaa wadatay, ayuu kusoo fadhiisiyey. Marka wixii kale oo dhan ileen waa dad la haysta dadkani. Weli maynaan arag nin madaxweyne sheeganaya oo gabadhu dhalay ama inantu dhalay baarlamaankii intuu dhex keenu qof kale ka soo dhigay, afka usoo xidhay, wejiga usoo xidhay oo yidhi ha hadlin, soo dhex fadhiisiye baarlamaankii dhammaan ka hadlin. Laakiin nin la yidhaha Jeesow oo dadkan markay macaal waraysyada bixinaya hadalladooda lagu qoslo ayaa yidhi: "Anu baarlamaanka ma dhex fadhiyi karayo, qofkaa afka duuma lebaan ka shakiyey, qofkaasi waa inu hadla." Guddoomiyihii baarlamaanka oo asagu nin u afduuban, Xasan Sheekh Xasan Gurguurte, ayaaba u jawaabaya kule: "Waa guddoomiyihii ku-xigeenkii, waa Sacdiyow oo duri hayo." Iyadiina ma hadlayso. Gabadhaas inaad xasuusataan waa gabadhii ugu qaylada badnayd, waa gabadhii wadan jirtay barnaamijka xumaa, dhaqankii xumaa wadatay ee qaylin jirtay. Bal ninkii Jeesow oo ilaa imika baqasha ka muuqato.
Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay.
Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u lebisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xeranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Ajendaha ka hadal, walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay.